Okay, iminka waxaan tegaynaa, ma garanaysaa, meeshuu gaadhigu yaalay. Kadibna waxaan kasoo dhex qaadaynaa alaabtii dee meesha nagaga jirtay. Ta kalena iskuutima male aanu gaari maasto. Markaa mida saaxiibanaan sugayaa, sababtaas waa gaari leh. Anagu gaari malihin, gaadhigaygii wuu jajabay, ma garateen? Marka haa, ta kalena bal si fiican baan idiin soo tusayaa waxyaabaha ku dhacay iyo dee maxaa la leedaa siday wuxuu jiraanbaba. Ta kalena saan hore idinku sheegay, gaariga lama hagaajin karayo, manaa hagaajin male, gaadhigu waa tuurisun, ma garanaysaa? Marka haa, namariya bal. Okay, kiina qaadiya yimid, ma garanaysaa? Anu il baan u malinayaa, maadaama waxba ka bixin, taasaan u malinayaa inay tahay. Markaa wax soo iibsato waa inaad wax bixisaa, ma garanaysaa? Keen saakinta baa imika soo dulqaadnay. Gaadhiguna waa kan. Furiis ma shaqeynaa talo? Bro, like baalka maaragtay. Ah, wuu shaqeynaya. Ah, ma kululaaday. Alaabta meesha ku jirtaan u baahannahay, ma garanaysaa? Tusaale ahaan baalkii wax lagu dhegeysanayey, adu alaab badan meesha ku dhex jirta, ma garanaysaa? Marka alaabta waa guraynaa bal. Ma aragtaa kii la fadhiyey baashiisii, aniga baashaydii. Lacag baa dhulka taalla, ma aragtaa? Dibtu waxay ka timiday dhinacan, ma garanaysaa? Sababta loo tuurayana waa intan, sababtoo aan waxaa u malaynayaa in uu guluu wax noqday, macnaha jiinka halka hoose, ma garanaysaa? Kaloo iska ogti baan u malaynayaa haddii ay waddankii aan lahayd tan oo kale imika weli waa la sii wadi lahaa, ma garanaysaa? Laakiin iminka iyadoo intanuna waa tuuris, macnaha saasaan ku tuurnay iminka. Gaadhigan maanta kugu dambaysa, maalin dambe ma arkaysid, ma garanaysaa? Gaadhigu dhinaca kale wuu ka cusub yahay, walaalihiis baan u malaynayaa. Kolley waxaan u malaynayaa marka la iibiyo in muraayadaha iyo waxa lagala baxbaxayo taayirada, ma garanaysaa? Sidoo kale waa cusayb, laakiinse qurbaa waa ka tuuris isagoo cusayba. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin yara personal oo aniga igu dhacday, ma garanaysaa? Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay alxamdulilah, an waxa ma qabo, ma garanaysaa? Anaa waa caafimaad qabaa. Qofkii la socday inuu caafimaad qabaa, kuwii kale gaariga kala saarnaana way caafimaad qabaan. Macnaha muhiimaddu waxa weeyaan in la caafimaad qabo, ma garanaysaa? Marka alxamdulilah baan leeyahay. Talabaadna fiidiyogan ma garanayo xilliguu macnaha idinkeedii soo gaari doono, ma garanaysaa? Laakiinse ma rabin waxa inaan degdeg ka dhigo oon maalintii ay igu dhacday maalintii ku xigtay ama todobaadkii ay arrintan igu dhacday todobaad ku xigtay inaan soo dhigo oon idiin sheego inaan macnaha shil galay. Waxaa ma rabin, ma garanaysaa? Sababtoo ah kow, aniga ima fiicno; laba, xaafadeeda uma fiicno, sababtoo ah dee xaafadeedu ka naxaysaa, ma garanaysaa? Dirsooy waxaas iyo waxaas ku dhaceen hadday maqlaan oy macnaha weliba dee ka arkaan meelaha oon anigu u sheegin. Marka horta iminkan video duubayo xaafadeedii ogtahay, manaa alxamdulilah inaan caafimaad qabay ogtahay, manaa wax walba way ogtahay, ma garanaysaa? Manaa wax walba waan u sheegay. Marka iminka dhib malahaan, video waan duubi karaa, ma garanaysaa? Ta kalena waxa weeyaan dhibaatooyin badan baa iska jira, ma garanaysaa? Qof caan iska ahay waxaan yara nacay nacabkaas ka badan hadaa doon wax la iska odhan, sidii baalkii oo kale, muxuu ahaa, Faarax Murtile oo kale, Dirislaga shil galay kadibna geeriyooday, ma garanaysaa? Dadku waxaaba iska soo dhigaan iyagoona waxba u fiirsan. Marka adigu maadaama aanu social media fahansan yahay oo intaasoo dhan ku dhex jiray iyo dee macnaha degdeg oonan fiicnayn, labadaabaan soo barbardhigay. Waxaan is yiri labadaasna ma fiicno, markaa iska yara sug intaad degaysid. Marka maantadan aan videoga duubay waxa weeyaan 11-kii August, ma garanaysaa? Marka berito ma soo dhigaysaa, hadda ma soo dhigaysaa, kudna ma soo dhigayo. Marka xilligaan soo dhigaya ma garanayo. Laga yaaba inaan soo dhigo dobaad kadib, laga yaaba inaan soo dhigo 4 cisho kadib, laga yaaba inaan soo dhigo 5 cisho kadib, sababtoo ah dee wixii baa weli maskaxda kasii yara guuxaya, ma garanaysaa? Maraa qofku markuu shil galo wuxuu yara baahan yahay waqti.
Macnaha waana qasab inuu wixii uu soo maray ama wixii dhacay is ilowsiiyaa, ma garanaysaa? Marka adigu intan cishaantana soo dhaaftay waan is ilowsiinayay, laigamana dareemeyn. Waa isku idima malinaya dee video baa soo dhigay, laigama dareemin, ma garanaysaa? Macnaha dee macal wejigayga lagama garanayn dhibaatay ku dhacday, ma garanaysaa? Aduu dhibaatadu laakiin way dhacdaa. Marka aniga diris ahaan imika haddaan la yaro weydiiyo xagee ku xanuunaysaa, macnaha meel lama sheegan kara, ma garanaysaa? Laakiinse calaamad yar baa igu taala gacanta, argisi ma malinaya, waa shookaantii yar madoobaatay, argisi ma malinaya xagga madowga shookaanta saan u hayay baxaan ku dhuftay, ma garanaysaa? Macnaha shookaantii halka muraayadda u dhaxaysa ku dhuftay, ma garanaysaa? Laakiinse alxamdulilah sida kale waa la caafimaad qabaa, dadkii la saarnaa gaari way caafimaad qabaan. Macnaha dad badan ba maayin, hal qof buu ah, ma garanaysaa? Abta ugsalaataasiiso ila caafimaad qabto rajeynaya. Marka haa, taa marka waxaan kaga nimaadno arrintan isay ku dhacday. Arrintani waxay dhacday maalintii ciidda. Macnaha dhibaatadu maalintii ciidda ma dhicin, laakiinse gaari waxaan soo iibsaday maalintii ciidda. Macnaha maalintii ciidda Carafo ayaan gaari cusub soo iibsaday.
Ta kalena waxaan idinka ilaaway, beritolo waa ciid soo maaha? Beritoolan inaan gaari iibsanaan u malaynaya, macnaha 100% inaan gaari iibsanayo ayaan u malaynayaa. Marka aniga laba ciidood bay tahay, aqal ciidkaygu waa gaari, adi aqal ciidkayga waa maxdalow.
Markaa gaadhigaygii hore ayaan iibiyey. Manaha dhibta haddaba waxay ka timiday Jimcihii ciid bay ahayd, Sabtidii Axadiina dee aduu ciiddu waa 3 cisho, saddexdaa cisho iska ciid, ma garanaysaa? Maalintii afraad, maalintii Isniinta ahayd, ay dhibaatadu dhacday, weliba habeennimo iyada oo uu roob da-ayo. Wadarkiisi ma malinaa sawiradii fiidiyoyaasha. Anaa meesha saddex gaari baa isku dhacay, ma garanaysaa? Kacad ee weyn baa igu dhacay, kadibna wuxuu kusii dhacay ka kale madow. Ta kalena ka hor gaarigaygu intuuna burburin, macnaha kan buu ahaa, ma garanaysaa? Marka haa, dhinaca caafimaadku la fiican yahay, laakiin dhinaca lacagta unbuu xanuun yar ka yari jiraa, ma garanaysaa? Sababtoo ah dee gaarigii cisho dhowduu soo iibiyey ayaa 2 cisho kadib burburay, ma garanaysaa? Marka haa, arrintaabaa iska yari jirtay. Aniguna ma jecli waxyaabahan oo kalena social media soo dhiga, ma garanaysaa? Sababtoo ah farxad maaha, ma garanaysaa? Waa wax laga naxa un. Macnaha hadda imika meeshan wax lagu farxa ma yaala, ma garanaysaa? Waa wax laga naxa un. Ta kalena waxay ahayd aniga markii ugu horreysay macnaha shil gala, ma garanaysaa? Weligii shil maanan gelin, weligii anoo gaari wada shil ma gelin, weligii anigoo gaari saarina shil ma gelin, ma garanaysaa? Waa markii iigu horreysay. Laakiinse imika haddii wax laiga weydiiyo shilalkii waxaa wax waan ka garanaya, macnaha kolley qofkii shil arkay uusa garanaya, ma garanaysaa? Marka horta waxaan ku faraxsanahay inay dhibaata dhicin, alxamdulilah, waa la caafimaad qabaa. Taas waa inaad maskaxda gelisaa. Waxyaabahan oo kale waa wax lagu geeriyoodo, ma garanaysaa? Waxaan oo kale waa wax lagu dhinta, ma garanaysaa? Birtu waa bir un dee, macnaha wax laisku aamino maaha. Marka alxamdulilah baan leeyahay haddaan anu caafimaad qabo, dadkii kale caafimaad qabaan, kii la socda caafimaad qabo. Marka taas waa wax lagu farxo, ma garanaysaa? Oo dee waan faraxsannahay maadaama nool nahay. Ta kalena wallahi anaa isku mahad celinayaa, sababtoo ah waxaan isku mahad celinayaa aniga oo dee maalin dhaweyd un shil galay, haddana lagama dareemayn, bro. Like dee idinkaa maalmahan la daawanayay, maad iga dareemaysa? Waa may, waan qoslayay, waan hadlayay, normalkaygun baan ahaa, ma garanaysaa? Taana waxaa keentay dee ma doonay inaan dadkoo dhan fahansiiyey inay dhib jirto. Kolley dad ogaawan jireen inay dhibaato jirto, macnaha dee shil iyo waxaa galay dadka dee meelaha la degdegan dee een isla naqaaniyo, dadkaas way garanaya kolley inuu macnaha shil dhacay, laakiinse dadkoo dhan mayna ogeyn. Macnaha dadka dee adduunka dhan baan ka hadlaa imika, kolley dadkoo dhan baa wada og, ma garanaysaa? Imika qof walbuu ogyahay, ma garanaysaa? Marka haa, dhib kalena way jirtaa oon idinka ilaaway, dhibtaasoo ah gaadhiga lama hagaajin karay. Macnaha waa tuuris, gaadhigan hagaajis male, macnaha lama odhan karo waxba babedelinayo, waxban hagaajinayo, intaas bixiyo, waxaa ma jirto. Gaadhigani waa tuuris, macnaha waa la tuurayaa. Macnaha waan wada hadalay maalin dhowd, waxay ugu yidhahdeen gaadhigan lama hagaajin karayo, marka waa tuuris un saaxib, macnaha waa inaad iska tuurtaa, ma garanaysaa? Marka waxaa yara xanuuna kullii qof walba waa dareemi karaa, inkastoo dee lacag la sameeyo.
Oo dhibahayn lacag waa la sameeyaa, ma garanaysaa? Dadka way soo gashaa, dadkan way ka baxdaa, laakiin waxaa yara dhiba uun anu intaan dhibta u arka waxa weeyaan gaadhi aad maalin dhowdu soo iibsatay hala tuuray imika, taasuma dhib yar arkaa, ma garanaysaa?